Shir ayaa magaalada Xingalool uga furmay dhalinyarada saddexda gobol ee kala ah Highland, Sanaag iyo weliba Bari. Shirkaasi ay kaga hareysanayeen dhalinyaradu horumarinta deegaanadooda. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Maxamed Xaliye.
Magaalada Xingalool ayaa maanta waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen dhalinyarada gobolada Sanaag, Highland iyo Bari. Shirkani oo looga arrinsanayay wada shaqayn dhex marta dhalinyarada saddexda gobol ayaa ugu horeyn waxaa shirka furay Xaawo Axmed Halgan oo ah qabanqaabiyaha shirkani. Sidoo kale Siciid ayaa aqriyay ajandaha shirka. Intaasi kadib ayaa waxaa isaga dambeeyey mikrofoonka oday dhaqameed Iimaan Warsame iyo Jaamac Salaad.
Dhallinyarada meesha isugu timi ee maanta lagu casumay ee maxay ahaydtay aanu madaxoodii iyo majahoodiiba ay maanta joogaan oo ay yihiin aabbayaashii ugu sarreeyey maanta mandaqadda, sharafta ay inoo sameeyeen inaad xasuus dheer u yeelataan, buug gaarana aad ku qorataan oo xus. Ta labaad, reer Xingalool waxaan anigu hadiyadu siinayaa 100 geed oo lagu qurxiyo degmada Xingalool. Taasi waa taa. Waxa weeyaan anigu waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii hirgelisay oo qarash iyo juhdi iyo magac iyo maan intaba gelisay, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ta labaad, hadafkaanu annagu isugu nimi bulshay haddaan idiin bayaansho waxa weeyaan dhallinyaradayadu inay noqoto jayjal asxaab oo ay marto dariiqii asxaabta insha Allah biidni illaahi kariim.
Maxay haddaba xaggee ka joognaa infrastructureka? Hadday tahay dekedo oo haddeer dadku dhisanayaan, hadday tahay laamiyo oo haddeer dadku dhisanayaan, alxamdulilah, walow aan bilow fiican joogno, hadday tahay aerobooro. Waxaan rabaa inaan ammaano odayaasha oo qolada hadda inala joogta iyo qolada deegaanada kaleeto jooga oo wax badan ka qabtay ilaalinta deegaanka. Alfa marra waa mahadsan yihiin odayaashu, dhallinyaraduna waa bogaadinaysaa. Annaguna wixii documentation iyo meelgaarsiin iyo waxa weeye fundraising iyo waxa weeye social institutionska iyo organizationska ay la xiriirto hawshaasi, inaanu messageka aad qabateen iyo waxqabadkiina maanta laga bilaabo gaarsiino. Annaguna intii naga dambaysa meeshaa joogtaan kasii qaadnaana halkaa kaga tashan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Bulsho meesha ay ka burburtaa waa dhalinyaro, bulsho meeshay ka socotaana waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waa laf dhabarta ummadda Soomaaliyeed ba aan raahdo ama ummaddeena ku nool mandaqada gobolka Sanaag iyo Highland iyo Bari. Waxaan leenahay dhalinyaroy, maadaama maanta sidaa aad isugu timaadeen oo aad u midowdeen oo waxqabadka iyo ugu socotaan inaad hore u socotaan oo isugu barataan, waxaan leenahay dhalinyaroy ku dadaala, xoojiya, sii wada wixii ku xidhma waayeel.
Baa isxilqaantay oo garatay waxaan dhallinyarooyinkii hore oo iyaga ka horreeyey aanay garan, oo ah inay iyagu midoobaan, inay iyagu tashadaan, inay iyagu isku xidhmaan, inay iyagu is-aaminaan, inay iyagu israacaan, inay iyagu wax wada qabsadaan. Waxaan leenahay meel fiican baad ka qabateen, in laydiin mahadnaqaadna mudan tihiin. Waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa in isagaa Rabbi wax toosiya idin toosiyo, inuu garbaha Rabbi idin qabto iyo geesaha, inuu jidka hagaagsan oo saxa ah oo Ilaah iyo islaamkiisuba ka.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada.